Muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah oo isla jaanqaadkii iyo qorshihii qabyatirka ee dastuurka ayaan ugu talagalnay inaan ka wada xaajoonno, annagoo wax badan ka fikirayna xaggee gogosha intaas la eg dadka aad dhigteen. Markaan adiga aan ku weydiisanay oo nidhi hadde xaggaasaan sida aad gacmaha furan noogu soo dhaweysayna, oo maantana amnigan iyo fadhigan quruxda badan qiimo weynay noo leedahay. Dastuurka waa fudud yahay mar dhinaca laga fiiriyo, dhanka kale marka laga fiiriyana waa dukumiinti aad u dhib badan oo culus oo bulshadan dhaqan dhaqaalaheedii, siyaasadeedii, jiritaankeedii uu qeexayaa. Marka waxaa laga maarmaan ah in la isqanciyo, waxaa laga maarmaan ah in la wada qaybsado, waxaa laga maarmaan ah hay'adaha ka shaqaynahayo in ay kalsooni ku wada shaqeeyaan.
Waxa weeye dastuurku waa heshiis bulsho weeye, waa heshiis, waa in lagu heshiiye, heshiis weeye. Haddaan dastuur jirin, sida ragga walaalahay u sheegeen, waxa kaloo jira waxa weeye walaahowga aan ku noolnahay hadda oon iskaga daba wareegayno, oo ninba meeshuu jooga wax ku sheeganayo, oo nin walba aragtidiisa uu cabirayo, oo nin walba siduu rabo uu fakerayo weeye mudane. Waa sida hadda aan nahay weeye. Haddii la rabo marka in dastuurka lagu midoobo, dastuur qarankaani leeyahay, mudane madaxweyne, dalkaani burburkii dalkan ku dhacay uu burburay, wuxuu ka burburay wax kasta waa ka burburay.
Waa in dowladda dhexe ay la timaado in la helo, la dhammaystiro dastuurkan, xuquuqaha la leeyahay la kala helo, awoodaha la qaybiyo, waxay stateku leeyahay, waxay dowladda dhexe leedahay. Haddaan dastuurkaasi wax qeexin oo ayna noqonin isaga intuu wax walba caddeeyo in wax lagu kala hagma aan la samayno, sidaan maanta ku jirna aan ku jirno, nin walba xilligiisa ha dhammaysto, labada ka dambaysana ha isqa qabsato, wiilkaa hooyadii uuna xanuunka ka bixilaadahay baan ahaanayna. Waa laa shaka weeye middaasi. Waxaan hadda ka hor soo gudbinay guddi dowlad goboleedyada ka socda. Waxaa la yidhi 0.5 baan ku jirinoo that's why baa loo celinayaayo, ilaa hadda in la saxeexo xataa ay shaqo galaan baa la diiday. War haddaan shay walba nidhaahno waxaan u raadinaynaa hebel buu ka socdaa iyo siduu ka socdaa, afar qof oo hal oday wada dhalay baa ka shaqayn karta oo aqoonteeda u leh. Waxaan u baahannahay matalaaddu inayna noqonin qabiil, aan ka gudubna barnaamijkan qabiilka. Haddaan maanta nidhaahno dastuurkan aan bays uga dhigno qabiilka, ma u malaynaysaa inay laba qoys oo ku heshiinaysaa jirto? Bale hal qoys xataa jifo ku heshiinaysaa ma jirto. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirka iyo guddoomiyaha iyo guddoonka kale iyo dadka hadda hal shirkan ka qabanqaabinaya, barnaamijkan ka shaqaynaya, iyo cutubyadan faraha badan ay soo farageliyeen mayna dhammaynin iyo waxaan laga hadlayo oo dhan. Waxaan leeyahay waa shaqo fiican oo la qabanayo, laakiin niman yahow iyo gabdho yahow, war si soomaalinimo intaan u fakero waxaan isku haysanno ee isku keendiraya ee khilaafkeennu la bixilayahay waa buuggaa yareen kolba dhinac u wado.